Qabtay ugaasku inaanu waxba ka ogeyn, ballantana ragga qabtay dadka gobolka Awdal jooga ay tahay. Midna ogaada, ugaasku siyaasi maahe, waa dhaqan. Waxaad ogeydeen dhibtii iyo wixii ku dhacay ee soo gaadhay cirdigiisii.
Dhaqmeed dhammaanba in ay u diyaargaroobaan 21-keega bishan oo uu ka soo geli doono Gorayo Cawl, in loo diyaargaroobo oo la soo dhoweeyo ugaaskaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Khamiis ah, bisha August 14, 2025, dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aad nala daawataan Suldaanka Makadoor, ahna afhayeenka guud ee beesha Gadabuursi, ugaaskeega.
Oday dhaqmeed dhammaanba in ay u diyaargaroobaan 21-keega bishan oo uu ka soo geli doono Gorayo Cawl, in loo diyaargaroobo oo la soo dhoweeyo ugaaskaa, oo ugaas qiimo badan, waa ugaas 19 awow ugaasnimo ku tirsada oo geeska Afrikaba amba Afrikaankaba boqortooyooyinkii ugu horreeyey weeyaan. Taabaan ka codsanayaa waxaan
Ugaaskeega Muuse Carab. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxaan baryahan maqlaynaa hadalhayn fara badan oo leh ugaaskiibaa soo socda iyo ballan la qabtay. Waxa aan dadka la wadaagayaa ugaaska baryahan Etoobiya internetka iyo laydhku dhibaatooyin fara badan baa ka taagnaa. Waxaanu ismaqalay saaka markay annaga ahayd salaadii fajar dabadeed. Waxaan rabaa dadka inaan la wadaago xaqiiqda dhabta ah sida ay tahay inaan uga warramo. Waxa aan idinla wadaagayaa oo aan idiin sheegayaa ugaaska makaankiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa in la ilaaliyo wey, sababtoo ah ugaasku wuxuu ka mid yahay ugaasyada ugu fac waaweyn ee taariikhda dheer leh Soomaalida. Waxa aynu arkaynaa afhayeenkii ugaaska beesha Gadabuursi, ahna Suldaanka Makadoor. Positionka labada ah waxaa loo baahan yahay dadka Gadabuursigu inay ka fikiraan oy wada fadhiistaan laba position inaanu Muuse Carab isku haysanin ee ay tahay inay ka tashadaan. Waxaan idinla wadaagayaa bal ugaasku waxa uu sheegay oo uu yidhi maalin dhoweyd: "Gadabuurso, waxaan rabaa inaynu tashanno, wada hadallo, isku nimaadno." Wuxuu ku dhawaaqay maalin dhoweyd isagoo Jigjiga jooga, isagiyo salaadiin iyo cuqaallo joogaan. Waxa aan dadka la wadaagaya hadalka ka soo baxay salaadiinta gobolka Awdal iyo cuqaasha iyo dadka kale. Waxaan rabaa inaan idinka warramo xaqiiqda dhabta ah sida ay tahay inaan idiin sheego. Walaalayaal, ugaasku maaha boorso kolba la wado oo meel la geeyo maaha. Ugaasku waxaa loo baahan yahay makaankii iyo sharaftii uu lahaa in la ilaaliyo. Xitaa marka la hadlayo in loo hadlo sidii dhaqanka iyo ixtiraamkii ay dhaqankeenu ahaan jiray. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, ugaasku ballanta loo qabtay isagu inuu qabto weeye, iyagu inay qabtaan maaha. Dadka gobolka Awdal jooga ee salaadiinta iyo cuqaashu iyagaa ballan qabtay, iyaga ayaa yidhi ugaaskiibaa soo socda. Ugaasku wuxuu iclaamiyey shir beesha Gadabuursi in la isku yimaado. Ugaasku waa dhaqan. Ugaasku wuxuu Gadabuursiga Etoobiya u yahay ugaas. Ugaasku wuxuu ugaas u yahay dalka dibaddiisa kuwa jooga, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga, meel walba. Ugaasku gobolka Awdal inta joogta keliya ugaasu ma aha. Inaydin aada isku ilaalisaan wey hadallada salaadiinta iyo cuqaasha ka baxaya. Waxa aan idiin sheegayaa oon dadka u caddaynayaa, ballantaa la qabtay Ugaasku inaanu waxba ka ogeyn, ballantana ragga qabtay dadka gobolka Awdal jooga ay tahay. Midna ogaada, ugaasku siyaasi maahe, waa dhaqan. Waxaad ogeydeen dhibtii iyo wixii ku dhacay ee soo gaadhay cirdigiisii iyo naftiisii oo khatar la geliyey. Ragga hadlaya ee le ugaasku wuu soo socdaa, waxaanu rabnaa Somaliland madaxweyneha jooga, madaxweyne ku-xigeen baa jooga. Inta ay TV qaranka Somaliland leeyahay, ama madaxweyne ha noqdo ama madaxweyne ku-xigeen, horaan idinku sheegay oo kuwii ka horreeyey baan idinku celiyey in laga bixiyo raaligelin ummaddu ay maqasho. Ugaasku markaa kabacdi wixii la yeelaya tala way taallaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, sidaad idinku isku malaynaysaan iyo sidaad u hadlaysaan, ugaasku kuma imanayo. Ugaasku waxa uu yahay ugaas inaga wada dhexeeya, talana aynu ku wada leenahay. Annagu waxaanu nahay talada aan bixinaynaa. Ugaasku waa ugaas Soomaaliyeed, ugaaskoogii weeye. Ugaas reer yaroo Gadabuursi la yidhaha ugaas ka fac weyn weeye taariikhdiisu, waana lagu gafay, reer baa ku gafay, madaxweynea ku gafay, maamul baa ku gafay in raaligelin la bixiyo. Waxa kaloo aan leehay, dadka ballanta qabtayna iyagaa qabtay. Ugaasku wuxuu ka ogyahay ballanta ma jirto. Waxaan u sheegayaa dadka oon halkan uga caddaynayaa salaadiinta gobolka Awdal, idinku haddaad Somaliland jeceshihiin, idinkaa jecel. Annagu Soomaali iyo midnimo iyo ummadda Soomaaliyeedoo midabaanu jecellahay. Ugaaskuna hoduu hadal u yidhi oo uu yidhi reer reer u dowladayn kara ma jirto. Waxaanaad igu yeedhaysaan ee isbedelay, waxaa tegay nin Isaaqa, nin Isaaqa kursiga ku fadhiistay. Waxaa la qabtay 100 ballamood oo ah dadka waxaanaan samaynaynaa. Maxaa la qabtay? Wax cadoo aanu arkaynaa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa inaydin ixtiraamkiina iyo qadarkiina ilaalisaan, ugaaskiinana ha ka galabsanina inay inagu dhacda inkaar iyo waxaanan jirin iyo waxaanan joogin iyo waxaan loo baahnayn. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa anigoo tafqatiraha Somali Canan TV and Radio Borame, Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan